Allahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan ujeedaa inaa fahamtiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Videogaas maanta waxaa ku saabsan yahay Amiir Isdhoosiin. Channelkayga hadaa ku cusub tahay, iloobi inaad subscribe isaarto. Hadaa hor u joogtina, ha iloobi inaad like uga caawiso. Haddii fikrado cusubeysadna comment hoos igu soo qorto. Yalla, sii gudgalno videogana. Maanta waxaa ku saabsan yahay qiso, qisadaas oo ku dhacday maamo. Marka intaan idiin soo gudbinin ka hor, waxay amraha iloobina subscribe ii saartiin oo asxaabtiina usii share garaysaan groupyaal haddaa haysataan, khaasatan groupyaasha dadira, sidii hadhow liidhaho Amiir waa lagu bartay liidhaho. Yalla, qisadan waxay dhacday mar hore ayay dhacday. Marka waxaa ku dhacday gabar, yacni gabadha magaceeda hore ma la sheegaa, bas magaceeda waxaa la sheegaa markay cunuga dhasho. Waxaan dhahaya Ummu Caadil. Waxaana ka dhacday dalka Ciraaq, yani mar hore, mar hore aheeda idin dhahoyaa. Marka anigaa magac baxsanayn, waxaan u bixinaynaa Juweeriya. Juweeriya markay yareed, iyadoo oo jirto 5 sano meelahaasayt ah, hooyadeed ka dhimatay. Kabacdeen aabaheeda wuxuu soo aroosay, kabacdeen aabaheed naag kale soo aroosay, naagta kale wuxuu soo aroosay, naagtaas kale ugeeyay eedaley waaye. Kabacdeen gabadhii zaaid waxaa sidii jirtay, hooshay ku dili jirtay, wax walba sameey jirtay. Yani gabar iidan waxay ahayd gabadha hoose jecel, waqti walba hoosha guriga qaban jirtay, wax walba sameey jirtay. Bas gabadhii maanta maahine waxaa soo doontay gabadha dariskeeda soo doonatay. Waxay dhahday markay gaartay 12 sano, yani markay 12 sano gaartay, waxaa soo doonatay gabadha ku dhagan oo dariskeeda soo doonatay. Waxay dhahday: "Waxaa rabaa gabadhaada, gabadhaada wiil ugu darsan rabaa." Bas gabadhan tanna waxay isdheysay, yaa Rabbi yaa kaa wada isdheysay. Bas hoosha aqoonta daris haysatay tanotan, yani iyadana waxay usoo doonatay jaceyl oo gabadhan wiilkeed u rabto maahin. Waxay usoo doonatay bas inay hadhow hoosha guriga ka neegto. Saas daraadeed usoo doonatay inay gabadhan wadato, gurigeed geysato oo hoosha guriga u qabato. Bas wiilkeega hooyo waxay dhahday: "Wiilka muxuu ahaa? Wiilka yara, wiilkeega waxyaan lama diiday." Bas saas ma tahay? Okay waaye. Gabadhii aabaheeda lahaasha, haweenkii aabaheed marka lahaa, yani eedada aabaheed lahaasha, aabaheed marka lahaasha. Kabacdeen gabadhii waa labada waxaa lagu daraya ninkii lagu daray. Ninkii maxaa lagu daray? Bas markaas kadib sodohdeeda ayaa waxay ku noqotay xaasid ay ku noqotay xasid. Waqti walba hoosha loo diray, kan loo sameynay. Iyadana ninka mala hadli karta. Ninka hadday dhahdo ma dhihi kartaa hooyada yaa ma dhihi kartaa, ma dhihi karta. Bas habartii eeda u noqotay markaa iyadana koo maxaa guriga ugu soo wadatay? Bas shaqada inay ku qabto daraadiisa. Gabadhiisa hool ugu wad, ugu wad, ugu wad, ugu waday. Bas waxay dhashay hal wiil. Yacni koo waxaa lama dhaleysaa, meel kastaa la geeyey, isbitaal kastaa la geeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey. Gabadhii yacni zaa-id ee noqotay. Kabacdeen hal wiil la dhashay. Wiilkan waxaa loo bixiyey Caadilaa loo bixiyey. Bas markii wiilka dhashay, wiilka oo yar waxaa dhintay aabihii aa dhintay. Aabaha markoo dhintay, waxaa soo haray sodohda soo haray. Sodohda marka soo hartay, bas sodohdeed ilmo kale noqotay. Bas waxay qabtaa wiilkeeda qabta, wiilkeeda doo ka dhintay. Bas waxaa soo hartay gabadhii isqabay iyo wiilkeeda. Bas waxaa soo doonteene wiilalka oo ciyaalka magaciisa naagaha dariskeeda ah wiilasheeda soo dooneen. Waryaa baxnin dhaaf lay dhehayso, burinaysay. Ani gabadheeda ana ilajoosa iidan gabadh markaa la weydiiyo la dhaho wax ma dhigi karto, sababta ah hooyada sodohdeeda iyo cunugeeda inay korsateertaa. Sodohdeeda waxay dhahaysaa haddii baxdeed cunuga ayaa kaa reebanaa camal. Bas sodohdii waxay dhahdee iska dhaaf, yani bas gabadhii waxay is dhahday, yani maxaa u sameynay, iska dhaaf, iska joog guriga, iska joog, cunuga iska korso, cunugaa gubana, cunugaa wax kuu noqonaa. Bas cunugeeda u weynaaday, sodohdii aa dhimatay. Sodohdii markaa dhimatay, iyada cunugeed bada soo haray, cunugeed ma weynaaday. Iyada ninkan ma aroos karta, cunugeed ma weyn, iyadana way weynaatay. Markaas kadib cunugeed markuu weynaaday, hooyadii waxay dhehey: "Wiilkeygii waxaa kuusoo raadinaya gabara kuusoo raadina." Gabar markaa kuusoo raadinaa dhahdo, gabadhii habartii maxay ku nooleed guriga eedad dhib, guriga eedada soo baxay, guriga sodohda dhib. Wiilkada weynaada. Markaa wiilka weyn waxay dhahay: "Wiilka gabadha ku keena," ay dhahay. Oo wuxuu dhahay: "Okay hooyo, aad gabadha ii keentid an way ila fiicanta, adi gabadha ii keentid aroosa, gabar la ii keena adi baxa," oo dhahay. Bas hooyo waxay dhahay: "Gabadha ku keen muglahay?" Ha, okay, waa ogolahay, gabar la ii keen. Bas markii Umacaadin markaas kadib Umacaadin waxay qabtiyeen gabarka yareed oo hooyad dhimanaysa, gabar saaxiibo ahaan jireen. Markii guriga eedada joogta gabar saaxiibo ahaan jireen jirta. Bas hadda markay weynaatay, iidan way la weynaatay, waa la qabay, in badana dhashba. Taas u tagtay, gabdho ma haysanin. Bas waxay dhahday: "Gabadha rabaa inaa gabadh oo wiilkii u darsado inaa ila raadsadaa rabaa." Okay waayahay. Inta gabadha deganaaba ah wiil gabar qabto banaanka usoo bixin, guri lagu jira, yalla u tagna. Bas way baxday habartii, waxay u tagtay.
Oo wax u tilmaantay naagtaana u tilmaantay oo tagtay. Bas waxaa laleeyahay gabadhaadii waxa u tagtay. Marka gabadha u tagtay, waxay dhahday: "Gabadhaada rabna inaa wiilka ku darto." Wiilkaa ma ogolaa? Haa, ogolaa, oo ogolaa. Bas gabadhii qolkaa soo gashay, gabar oo maxay noqotay xishood badan, madax dhulka kusoo qaadeen, wejigeedaba dad aan tusinayn, wejigeeda dhan saan oo dabooshatay, gab good logsiisay, qof ma tusinayso. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way martay meesha ay fadhiisatay. Bas habarta dhan, habartan iyada naag maxaa waaye, qof oo war badan maahin. Bas ma dhihin yani kaali gabadhan fiiri wejigeeda ay qornaysaa, wejigeeda dhiifeeda ma dhihin. Bas shibla iska raacday. Bas guriga imaatay. Guriga markay imaatay, waxay dhahday gabar beela, wiilka imaatay: "Hooy, gabar beela kuu soo halay oo shub ahaanayso, hoos loo dugnaahays, oo ani hadhow marka ani oo yani shaqada ii qabanayso, oo gabar fiican aa kuusoo helay, aa kugu daraa." Okay, waxaa dhahay: "Hooy, hadee fiicanta ada kula fiicanta, anan wixii aad ii doortid anan okay aa ahay." Bas wiilkii, bas habartii maalinta arooskaa la gaara, nikaaxa waxa dhamay dhidhiibay. Bas maalinta aroos markii la gaaray, gabadhi laazima inay habarta soo wadato waaye, oo gabadh yani wiilka habartiisa inay soo wadato, oo meelka oo koofeerka oo timaha loo soo hagaajiyo meelahaas la geeyay, iyada geyso. Bas koofeerka marka geyso, koofeerka gabadha ka shaqeysa, koofeerta iyo habarta iska saayaan. Bas gabadhii markii timaheeda la feedaba oo wajeed la feedaba, naagtii timaha sameynaysa naxtin le nish dhahday. Bas waxay sameynaysa malahan, gabadhii timo waxaa dhahday timaha halaa inta way qabtaa, bas halahan gadaal dhan wax waa yani tim dhan ku taalo, way gogowaatay wejigeedna, yani wejigeedna weji la fiirin karo, yani wejigeed iyada dhan si kale waay. Bas gabadhii telefoon oo soo dirtay, waxay dhahday Macaadil soo dirtay, waxay dhahday: "Macaadil, gabadhan saas waa see wiilka ugu darsanay, wiilkaasa maxaa u yeeshay?" Bas habartii waa imaaday meesha saaloonkii imaatay oo dadku lagu hagaajinay. Bas hadday fiirsa gabadhii, gabar wax waa iyada dhan si kale eh oo wax qabta camal waay. Bas gabadhii habartii waxay sameynaysa malaha, wiilkeed maxay dhahday naag uu keenaya sax, arooskeeda la taagan yahay. Gabadhan maalinta arooska ma tagi karto, laano iyada dhibka soo martay ogsan tahay. Hadhowna waxay is dhihi yani dhibkan camal ka darna mari maalinta arooskeeda lasoo guriyaa lahaa. Wiilkeed ma sheegi karto, wiilkeedna waxaa ku jira meesha nimanka ku jira arooska, nikaax waxaas u dhacooyin. Maxaa kusoo hartay naagta habarteed ma lahaa karto. Bas waxay raasay fursad, waxay raasatay, waxay aadiyeen naagta habarta gurigeeda aaday. Markii gurigeed aaday, intii horta gurigeed aaday, arooska imaato, waxay sameynaysa malaha, nikaax wuu dhacooyaa. Bas naagtii saloonka iidan waxay soo dhahdee: "Waxaan dhismayn karo malahan, Ilaaha saan ka yeelay, waxaan dhihi karno malaha, yacni gabadhan iidan maraba inay saan noqoto, Ilaaha saan ka dhig." Bas u labisay dhahday. Habartii guriga la imaatay, oo helay, way oo helay, way oo helay. Bas arooskii woo dhac, woo dhamaaday. Markii arooskii dhac oo dhamaaday, bas habeenka arooska markii la gaaray, gabadha tii qolka gashay, wujeed la feed, wejiga dhan waxa ka yahay. Bas wiilku soo baxay, wuxuu fadhiistay banaanka fadhiistay, albaabka agtiisa. Albaabka agtiisa markuu fadhiistay, hooyadiisa wax kaal: "Hooyo," dheh, "hooyo, maxaa saan yeeshay? Ani waxaa nolosha dhan amaan kuu sii intaanoosan yani bas hadda wixii nolosha ka dhiman wax mahaan kari, gabadha iska fura," wala. Hooyada waxay dhahday: "Sa fure, yani gabar dhan waaye, Ilaaha saan ka dhigay, iidan iska yeelin, caadi waaye," dheh. Bas kabacdeen caada markaa dhahday, wuxuu dhahaya yani waxaan sameynayn malahan, haddii hadda waa fura dhexdeedna, waxaa lahay gabadhan hal bir soo qabo, soo waxaa loo soo fura, waxaa ka jira dadka afkood maa kasa iska dhaaf, iska qabay. Bas anin waxaa lasoo hadlaya wiilka, yani gabadha dadkooda lasoo hadla. Bas waa baxay subaxdii markii waa wursa, habarta ma buurdis wax ilaa waa ka bardays Macaadil. Bas wax markii waa bari, waa baxday, waxay u tagtay guri dariska aad. Guri dariska markii aad, waxay dhahdeen yani maxaa dhacay, saan i yeesheen oo gabadhaada saan igu darteen? Anigu bukoo waa kuu sheegnay, laakiinse adaa noo fahmin, adana mana weydin gabadhaa ma jirinta maalin dhad wax maan dhad maya. Bas ada bas dhahday. Bas horta iska soo xanaaq, wax sameynaysa malahan, guriga iska imaatay. Bas wiilkii soo ulujo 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 ulujo, waa bartay, waa isla dhaqmooyin caadi. Bas gabadhii markaas kadib waxay aadiyeen gurigii hooyada aad. Gurigii hooyada markay aadiba, waxaaba dhahoosaayey waxaa ii imaatay waqti saddexdaa ii imaatay. Waxay dhahday: "Gabadhan saa maxaa ii siisay? Waaba waa lasoo furaa." Waxaa seetaa wartii waxa uu kusoo dirtay, tanay kusoo dirtay, gabadhii kusoo dirtay. Bas gabadhii markii guriga imaatay, Macaadilne weji xun fiirinay gashay, yacni kooba iyada dhib soo jirta. Dhibkii markaa yaraad gabacdeen guri saddexdaad kabacdeen, hadda gabadhii waxay ku neefsan lahayd gabadhii sodohda u tahay. Bas gabadhii iyadan waxay noqotay gabar oo mas ah. Markii warkaan loo soo sheegay, iyadoo koob waxaa wiilkii la ku diray maalin walbo, wiilkii oo isoo qaylinaa le. Bas tan waa isla koreen, waa isla weynaanay, ilme badan, ilmo saddex ilmo u dhashay. Bas saddex ilmo markaa u dhashay, wiilkii habartii waqti walba tan way ku qaylinay, waxaa la keenaa, wax la gelinaa, yani wax walba oo la sameynaa la dhaho wiilkii yacni Habartiis le ku nawaa maanta gabadhan wax ku dhaco, habartiis le ku nawaa. Gabadha wax ma sameynaysa, habartii la wax sameynay, habartii oo iyadaba halahan sano soo gaarta oo halahan sano soo socotay, habartii la sameynay wax walba hale, wax walba wiilka hale, wax walba naagtaan haleyso, habarta le korka laga saaraa. Marka dambe waxay dhahdee wiilka inuu tagtay, hooyada saan isaan ay dhahaysaa, dadka igu duraysaa, hooyada way waalantahay, saan waay. Aada hooyada ku tirtirtay bas maanta maahane waxa u tagtay naagta dariskeeda ahayd u tagtay, naagta dariskeeda ahayd oo yacni oo goob waxay ahayd saaxiibteed ahayd oo isla soo koray taas. Bes marka Macaadil waxa u tagtay gabadh naagta dariskeeda ahayd oo saaxiibadeed. Marka u tagtay waxay dhahday gabadha naagta qabsaana yeeloosa, saan waay, saan waay, qisad dhan ugu sheekeysay, wixii kusoo sameysay dhan ugu sheekeysay. Bas gabadha waxay dhahday adi halaan dhibaa soo martay, meesha saas kusoo dhibay dadka adi yani dadka dhan sida ay eedaas kusoo dhibaysa, sidaas kusoo dhibaysa, haddana haddii ku imaad saa ku dhibayso, ani ila degay dhahda, anaa il joogee ama iskala shaqaa lagu raadina oo wax ay magacii Ciraaq meel ka baxsanaa lagu diraa leh. Bes Ciraaq meel ka baxsan. Bes hooyada waxay dhahdaa aan bixi kari dhahda, mana shaqeyn kari, halahan sanaa soo gaar, waxaan sameynaa male. Eedi gabadhii waxay dhahdee bes aad iska dhaaf hayle dheh, wiilkeyga meesha shaqeeya, kabacdeen asaa kuu diraa, asaa kuu soo raadinaa shaqo, xitaa ha naqatid qof oo magaciisa ilmaha oo heenaayo, hooyooyinka ah naqatid, kuwaas ha naqatid, ada le waaye dhehe. Bas gabadhii way baxee, waxay dhehey okay, waa kasoo fikiraya dheh. Hooyadii gabadhii hooyada baxda kasoo fikiraya dheh. Bas guriga marka aad waxay dhehey wiilkeeda u tagay, Caadil, saas saas waa inaa samee, maxaa igu talin lahayd? Wiilkii wuxuu dhahaye bas wuxuu ogay marka naagtiisii wasiisa isku galgaleen. Bas habartii okay loo dhahaa. Bas habartii marka okay dhaho way bixi, way bixi. Markay baxdo waxay u tagay, bas markay baxdo oo u tagto Umu Caadil guriga kale, markay tagto gabar waxay banaqanayo oo fiican oo nin qabo, ninkeed iyo waqti walba waxa uu dhaqmaa sida waxa bas laba cunug haysata, shaqaale kale u joogto oo guriga hooshiis u qabanayso iyada. Bas wax loo watiya ina oo ilmaha u hayso. Bas iyada ilmaha iskaga heena, iskaga heena, iskaga heena. Bas ninkii imaan, ninka wuxuu dhahay annaagta waa shiki, waxa aan u sameynayo malahan oo dhaha yacni intaasaa guriga ugu tagno, saa yeelin anaa kutusnaa, lacagaa miiska u saaran, lacag markaa miiska u saarna, haddii la xad iida xadi. Bas lacagta miiska u saaran, lacagta markay miiska u saareen, habartii maba qaadanayso oo tagay, waxay dhahay lacagtaana meesha soo qaaday, idinkaa saarteen oo maleha, idinkaa naga dhacay, qaadi lacagta, jidka malowta shaqaalooyina guriga ku jira inaa laga xadaa laga yaaba. Bas gabadhii meesheeba ku Aamina, ninkii meesha ku Aamina, waxay u dhaqmayaan sidii hooyadood camal iyo si ka fiican u dhaqmayaan. Bas markii mudug soo wareegto, bas lacagta iyada markii dirto waxay u diraysay magaciisa Caadil oo diraysay. Intii oo naagta usoo aroosin ka horna isagana iyada habarta hal guri lay qabtay, hal guri oo ka tagay ninkeeda, halka guri oo ka tagay waxa ugaday wiilka ugaday, sida oo yacni naagtu aroos daraadis ugaday. Bes hadda iyada bis lacagtaaneet markaa shaqeyso u dirays, waxay u dirays wiilkeeda sida oo yacni meel u dhigo oo hadhow oo wax ugu taro, yacni oo guri uu gadato ama hadhow noloshiisa ama xijka. Iyada waxay u dirinaysaba ahamigeeda wuxuu ahaay inay xijka ku aado. Bes bil walba lacagta qaad, waxay u diray wiilkeeda, bil walba lacagta qaad. Markii oo sanooyinka soo wareegatay way u tagtay, waxay dhahdeen bes marka u tagtay waxayba aragtay wiilkeeda oo guri weyn gatay oo guri weyn degan oo yacni baaburyaal qabo oo yacni noloshiisba nolol wax naqatay oo yacni adduunyaba aan ahayn oo yacni nolol oo wuxuu galay oo si kale oo galay. Bes marka u tagto waa u tagto, waxay dhahday wiilkii hay aa waa fiicanta, seeta waa fiican tahay, saa adoo isha sheekaystay. Waxay dhahay bes yalla, ay dhahday, waxaa rabaa lacagtii rabaa inaa guri magaciisa xijka ku aado. Hooyo lacagtii sheegaysa, lacagtii sheegaysa, aan guriga maxaa ku sameeyey? Bas hooyadii meeshani jab ku qaaday, yani maxay sameynay, yani naagtan alaas la shaqaynaysa, maxay ka dhigtay inaa xijka geeyo. Bas xataa laga siina us inuu xijka geeyo. Bas way fikirtay, fikirtay, waxaa sameysa malaha, murug. Bas naagta dariskeeda u tagtay, saasaan wiilkaas soo yaal, maxaa sameeya ii sheegay dhahdeen, laano gabadhan wax waaye saaxiibteed waa markaa yaraad ilaa haddana isla soo karo, isla soo weynaay. Bas habarta waxay dhahdeen yani ka tag ba, iska bax, waxaa iska aadeeyay magaciisa maxaa lahay guriga naagta aad u shaqeynaysa iskaga aad, saas waa. Bas habarta waxay dhahd ma baxay dhahd, bas wiilka iskala jooga, noloshada iskala noolaaha. Bas nolosha maxay noolaahay kooba waa la cadaadiyay, maxay sameyn, wax sameynaysa iyadana xeer oo xil waxay soo gaartay 10 sano meesha kusoo noqonaysa, soo laabatay, waxay qaban karto malaa, yacni tan way sii xasideyle. Bas markaas kadib gabadhii hooyadii waxay wacdiyeen gabadhii iyada u shaqeynaysay oo ilmaha u haysay.
Waxay dhahdee maamadan saan isaan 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 isaan, wiilka saan isaan isaan waay, iidan saan isaan isaan yeelaya, maxaa u sameyn kartaa? Maamo fiican waa iidana. Gabadhii kal calool jilac ahayd way oos, way soo baxday, meesha ii joogto umaatay. Marka umaatay waxay dhahdee bes Caadilka umaatay, waxay dhahday habarta halaan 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 kusoo gashay, adina saanaa yeeshimaahino, anaa kafaalo qaada, anaa wadana, anaa heesana ilaa nolosha wixii ka dambeyso. Habartii iidana waa fiiris wiilka dhina wax buu tareen. Marka ogaat waxay dhahday adaa ku raacay, dhahday bes okay, dhahday way soo raacday gabadhii, yani waxay soo raacday gabadhii iyadu shaqeynaysay, way soo raacday guriga maanta. Bes gabadhii waxay dhahday hool lama u diray. Marka guriga kaysatay hool lama u direenin, iidale kaligeeda le dhadhooreysa, waxay u dhaqmay sida hooyada camal. Ilmaheed iyada kasta oo koreen 10 sano mees u galan, iyada waxay u dhaqmoyin sida hooyadood camal. Bes nolosheed meeshay ku weynaatay, waxay heshay gabaray heshay, ilmo oo ayeeyo tahay heshay, dad fiican heshay. Bes markii sanadooyinka soo wareegatay iyadana way dhimatay, wiilkeedna iyadana maba iskaleynin, meeshaas iskugu keentay. Bes Uma Caadil qisadeedna halaas ayuu inoogu og tahay. Qisooyinka camal haddaa jeceshiin iisoo sheeg comment, waa iisoo badinaa. Khibradana idinkaa ka baxsan kartiin, qisadaaneeti idinkaa ogba, yacni animani sheekeyga dad badan saas waa jiraan oo Soomaaliya. Halaga taxadir waxaas idinka sameynaysiin, wax walba idinka sameynaysiin, yacni labada dhinacba, dhinacaana halaga taxadiro, dhinacaana halaga taxadiro. Idinka og waxaa sameyn doontiin. Bas haddii qisooyinka camal jeceshiin commentaas isoo qor ahna, hadday yirtiin waan iisoo badinaa, haddaadan u rabinna halaa inta haddaa anigu okeena commentaas isoo qor, waa iska joojinaa. Yacni isbuuciiba waxaa sameynaya video qiso oo hal xabo ah ama iska laba xabo. Idinka hadda soo dooratiin, halaa idinka soo dooratiin aan soo sameynaa, laakiinse haddaa jeceshiina ahama shay comment hoos igu soo qora. Waxaa iska tegana sidaas nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa iskaga tegaynaa bas. Istaag, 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 stop, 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 stop. Haddii channelka ku cusub tahay, ilow inaad subscribe isaarto. Haddaa hore u joogtana, ha ilow inaad like ku caawiso. Yalla bas khalaas, maca asalaama. Waa idin wada jeclahay wallah dhammaantiina.